Wuxuu views ku raadsadaa, uu lacag ku raadsadaa, waa hablaha Soomaaliyeed caydooda. Sharaftayada ayuu iibsadaa, u gataa. Cid ka hadashaa ma jirto. Waxaan baaq u dirayaa dheer culimada dalka. Waxaan u dirayaa Sheekh Mustafe, waxaan u dirayaa Sheekh Cumar Dirir, waxaan u dirayaa Sheekh Jabuutaawi, waxaan u dirayaa Sheekh Kenyato. Waxaan leeyahay, culimo, miyaa maanta wixii dalkan joogay ee diinta loo daba fadhiisanayay idinkaa ma raalli baad ka tihiin inaad dhulka la najiido? Ma raalli baad ka tihiin rag diinta ku gabanaya dhaqanka Soomaaliyeed ma inayna bahdilaan? Ma raalli baad ka tihiin? Sanad iyo 6 bilood buu halkaa noo fadhiya. Wuxuu caayayaa waa hablaha Soomaaliyeed sharaftooda. Wuxuu caayaya habeenii maalintaa dhulka u jiidaya waa hablaha Soomaaliyeed. Habluhu guumaha ku sheegaya waa annaka. Habluhu way gaboobeen, qashinka ha lagu darile waa annaka. Habluhu habeen iyo maalin dhafoor taabanaya waa annaka. Hablaha inaan intuu soo istaaga halkaa idhahdo, "War maxaad hablaha ku haysataa?" aan lahayni ma jirto. Inamadayda wariyaashaa baan dhaleecaynaya. Waxaan ku dhaleecaynaya intaad mikrafoon soo qaadataan nin hooyadiin iyo inantiinii caayaya intaad mikrafoon afka ka geliso inaad waraysataan kugu dhaleecaynaya. Inanka wariyaha ow ayaan kugu dhaleecaynaya. Waxaan ku dhaleecaynaya culimada dalka. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan horta u dirayaa dawladda, wasaaradda iyada haba igu soo qaadino. De waa taa waxaad arkaysi shalay ka samaysay. Maxay noo simi weyday? Maamada soo hadalkaa laguma qabsan. Maxaa nin kale noogu soo qaban waayey? Maxaa la noogu xidhi waayey? Maxay wasaaraddu ceebteeda uga hadli weyday? Miyaanan hablahoodii ahayn? Miyaanan sharaftoodii ahayn? Hugoogii cadday huwanayn miyaanan ahayn? 24 saacadood gudahooda haddii dawlad iyo culimo iyo caamiyaba arrinka iyaga waannu ceebaysannahay. Wax alaala wax noo hadhay ma jirto. Labadii fiidiyo waa u dambeeyey baan kuu sheegaya, walaalkay. Shalay wuu soo hadlay, live buu soo galay. Wuxuu yidhi hablaha Soomaaliyeed waa bulaacado, waana kuu haya caddaynteedii. Fiidhiyo labaad buu soo dubay. Annaka wuuna dhaafay wax kasta markuu nagu yidhi dawlad iyo culimo iyo cid ka hadashay iyo dawlad markayna midna jirin. Maamooyinkii buu maraya. Maamooyinkii wuxuu yidhi shalay toole naagaha Soomaalidu waa naagaha ugu dawarsiga badan leh, waa naagaha xabuubta iibiye buuhi, waa naagaha ugu shaqada daciifsan buuhi. Ma hooyadeen macaan ayaa halkaa maraysa soo maha? Marka hablihiinni si walba loola hadlay, soo hooyadiina halkaa ma marayso? Waxaan haddaba leeyahay, caanaha iyo waxaan kudhi liintaad sheegaysiyo xabuubada rag maskax leh oo kaa caqli badan daciifow ayaa lagu soo koriyey oo meel ku maray oon weli edab iyo akhlaaq adduunka ku jooga. Waxaan anigu ninkaa u arkaya inaanu akhlaaqadii guriga ee barbaarinta ilmaha uu ka maqan yahay. Waxaan u arkayaa inaanu xishood lahayn. Qofka ibniaadankaa saddex baa xidhaa: xishood baa qofka xidhaa, diin baa xidha, akhlaaqad baa xidha. Saddexdaba ninkaasi uu ka madhan yahay. Wuxuu views ku raadsadaa, uu lacag ku raadsadaa, waa hablaha Soomaaliyeed caydooda. Sharaftayada ayuu iibsadaa, u gataa. Cid ka hadashaa ma jirto. Waxaan baaq u dirayaa dheer culimada dalka. Waxaan u dirayaa Sheekh Mustafe, waxaan u dirayaa Sheekh Cumar Dirir, waxaan u dirayaa Sheekh Jabuutaawi, waxaan u dirayaa Sheekh Kenyato. Waxaan leeyahay, culimo, miyaa maanta wixii dalkan joogay ee diinta loo daba fadhiisanayay idinkaa ma raalli baad ka tihiin inaad dhulka la najiido? Ma raalli baad ka tihiin rag diinta ku gabanaya dhaqanka Soomaaliyeed ma inayna bahdilaan? Ma raalli baad ka tihiin? 24 saacadood gudahood haddaan xaal iyo ninkaasoo lanoo xidho aan lagu soo saarin, wixii ka dhacaa ninku shaqo kuma lihin. Wallaahi kala dambayntu xataa meesha way ka baxaysaa.
Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Faragelinta Yahuuddu ay dalkeenna soo farageliyeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka shallaaya Ilaahay ha ka dhigo. Makriga iyo hagardaamada ay Yahuudda iyo gaalada iyo dhammaanba ay la damacsan yihiin dalkeenna Soomaaliya, makrigaas Ilaahay dhexdooda Allaha ka soo ifiyo, iyaga Allaha ku celiyo. Waxa Yahuuddu ay shar la damacsan tahay Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhexdooda Allaha ka dhaliyo. Iyaga waxay doonayaan inay Soomaaliya kala qaybiyaan, waxay doonayaan Soomaaliya dhexdooda inay hubka isugu dhiibaan, waxay doonayaan waa ummad iyagu caalamkii laga takooray. Yahuuddu waa ummad takooran, xataa gaaladii qaybo badan ee ka mid a ayaa iqse ku sameeyey oo iska fogeeyey nimankan Yahuudda ah. Waa niman galaaftay oo dilay 100,000 ku dhowaad, 70,000 ka badan isugu jira dhakhaatiir iyo carruur iyo haween, oo dad xataa isbitaallada ku jira, dad curyaanno ah, dadka ka nixi waayey waayo oo dilay weliba amaama almala wa amaama mar'an wa masmac min alcaalam, caalamkii oo dhan oo wada arkaya. Waa dadkii maaragtaahay xasuuqay dadkii masaakiinta ahay reer Falastiin, dadkii baabi'iyey waa dadkaasaa maantay Soomaaliya intay yimaadeen.
Ay waxay leeyihiin Soomaaliya waxaan u wadnaa, maaragtaahay, amniyaan gaarsiinaynaa, horumar ayaan gaarsiinaynaa. Qayb Soomaaliya ka mid ah ayay waxay doonayaan inay khayaanaan oo ay dhagraan oo yidhaahaan amniyaannu idin gaarsiinaynaa, barwaaqa sooranaan idin gaarsiinaynaa. Yaa marka waxaannu uga digaynaa walaalaheenna inaysan ku sirmin. Dad lagu sirmo ma aha dadkaas. Waa dad xataa gaaladii ay iska iqsaal ay ku sameeyeen oo iska soo fogeeyeen oo lasoo takooray waay. Waxaad og tihiin Qur'aanka inta goor uu ku soo laalaabtay ereyga alyahuud. Ereyga alyahuud mar kasta ee Qur'aanka ereyga alyahuud lagu sheego, waxaa Qur'aanku uu ku sheegaa dad dilaaya, dhiig iyo cabyaala inay yihiin. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay waa dad dhiig iyo cabyaalahoo ambiyadii xataa xaqdarre ku layn jiray. Yaa dilay Nebiyullaahi Zakariya? Yaa dilay Nebiyullaahi Yaxyaa? Soo gacmahooda kuma maqna. Yaa ballamada yaa uga bixi jiray ambiyadii hore ilaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam? Yaa ballan uga bixi jiray? Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas sababaha aan lacnadda ugu ridnay yahuud waxaa ka mid ah inay ballamada ka bixi jireen. Ambiyadii ballamada uga bixi jireen, khayru khalqillaahi ay ballamada uga bixi jireen. Itifaaqiyada hadda ay wadaan oo itifaaqiya Ibraahiimiya lagu sheegayo waa itifaaqiya bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba khayaano ah. Diintay khayaano ku tahay, dalkay khayaanad ku tahay, damiirka qofka muslimka ahay khayaano ku tahay. Waxay khayaano ku tahay waa burburka muslimiinta, waa burburka diinta, waa burburka damiirka. Sidaas aawgeed waraabe soo dhowaysi ma laha. Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, waa dad sidii waraabaha godadka hoostood ku hoyanaya. Ma ahan dad xaq u leh in la soo dhowaysto. Waa dad dhigii cabyaal ah, waa dad waraabayaal ah. Hadda ka hor waxaa jiray haweenayaa waxay ku sirantay waraabo yaroo dhashay. Waraabo yaroo dhashay ayuu waxay tidhi, waraabahana waxaan rabaa, maadaama waraabayaal kale uusan arkin, inaan guriga geysto oon barbaariyo oon soo koriyo oo ariga uu iiga mid noqdo. Marka waraabo yaruu dhashay uu ahaa, way soo wadday, rig guriga u joogtay ayay nuujisay si uu u barbaaro. Waraabihii xaafadduu ku barbaaray. Markuu weynaaday, riddii nuujisay nafteedii iyo waxartii ay dhashay uu ka bilaabay cuniddii. Waa ridii caanaha nuujinaysa. Markaasay islaantii gabayday, gabayay ku tirisay. Markaase waxay tidhi: "Gudiita bidarriha wa nasha'ta fiina, faman adraaka anna abaaka diibu." War inkaaru kugu dhacday, annagaad nagu soo dhex kortay oo ridan aad cuntay ayaad caanaheedii ku soo kortaye, yaa kuu sheegay in aabbahaa waraabo ahaa jiray? Aabbahaa inuu waraabo ahaa jiray yaa kuu sheegay, tiri. Hadda nimankan Yahuudda ah itifaaqiyo kasta oo lala galo waxay dib ugu laabanayaan aabbayaashood iyo awowayaashood oo markaa yahuuddii kaleoo gaalada ahayd oo weligood nabiga ambiyada khayaani jiray. Qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa, wuu ka shallaayi doonaa.